Komishinka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somalilan ayaa saaka si toosa u daahfuray diiwaangelinta codbixiyayaasha gobolka Sanaag, waxaana ka soo qayb galay madaxda saddexda xisbi qaran iyo qaar ka mida Komishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somalilan. Waxaana halkaasi ka hadlay xubno ka mid a Komishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somalilan iyo madaxda saddexda xisbi qaran, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Dadkii da'doodu gaartay in ay maanta qaangaar noqdaan. Waxaa inoo raacaa dadkii hal mar wax ka badan ku celceliyey xilligii 2016-kii oo ay duplicate ka noqotay. Marka dadyowga noocaasa ayaan doonaynaa inay insha Allahu isdiiwaan geliyaan. Qaybteenna koowaad sidaa weeye. Diiwaangelintu waxay noo socon doontaa insha Allahu muddo 4 cisho ah ayay goob kasta ka hirgeli doontaa. Afartaa cisho qof kastoo muwaadina oo aan horey isu diiwaan gelin goobtii uu doonayey ha iska diiwaan geliyo. Waxaa intaa inoo dheer, waxaa jiri doona insha Allah marka diiwaangelintu ka dhammaato gobollada iyo kalastarada dhammaantood ay soo gebagaboobaan, waxaa jiri doona wakhti aan siin doono in dadyowga doonaya inay goob beddeshaan ama degaan beddeshaan in la siin doono wakhti dheeri ah oo 14 maalmood ah. Waa qofkii doonaya degmo tu degmo inuu u beddesho, ma aha qof doonaya inuu degmada Ceerigaabo gudaheeda la isku beddeli maayo. Reer Sanaag ama reer Ceergaabo iyo degmooyinka bariga waxaan aada ugu adkaynaynaa inay isdiiwaan geliyaan. Waxaan ka codsanaynaa maanta ayaad codkaaga waxna ku dooran kartaa, laguguna dooran karaa. Waxaan u malaynaya waxa ugu horumarsani waa waddada Ceergaabo. Meeshaan ka soo bilownay waad garanaysaan, intii garanaysa iyo intii joogtayba iyo intaa gidaar usoo jiifsaday reer Sanaago maanta.
Waa mahadsan yihiin commission, waa mahadsan yihiin. Ninkaa Maxamed Maxamuudno si fiican buu idinla hadlay, Maxamuudow.
Sanaag haddaynu nahay, insha Allahu tacaala, waxaa laynoo ka baahan yahay inaynu isdiiwaan gelinno oo kaadharka qaadanno oo dadkii hore aan fursaddan helini ay fursadda ka faa'iidaystaan, intii qaangaadhan ay fursadda ka faa'iidaysato oo qaadato kaadhka. Komishankan waxaan u sheegaynaa arrintaa ka xisbi gobol ahaan Kulmiye waanu siin garab taagaynaa, waanu la.
Fariinta ugu weyn ee la isgaadhsiin karaya waa ta maanta halkan laga sheego ee laynoo sheegay inay saddex qolo uunu furan tahay: qofkii da'da gaadhay iminka 15-ka, qofkii aan hore u qaadan iyo kii markii hore ka gubtay, maha ka hadda uu ka gubtay.
Waa Siciid Cali Cismaan Xaalays iyo Cabdiamiin Cabdulaahi, gobolka Sanaag ee degmada Ceerigaabo.